Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dabadbaxyadii ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka Mombasa, ayaa hanti fara badan oo Soomaali iyo dad kale oo Kenyaatiya lagu bililiqaystay. Nin Soomaaliyeed oo asagu ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhaca oo uu sharciyad u haystay ayaa si la yaab leh isku difaacay. Waxaynu eegaynaa rabshadahanu meesha ay marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa walaac weyn ka qabtay dabadbaxyadan isa soo taraya. Nairobi laftigeeda ayaa maalintii shalay ahaa dabadbaxyo ka dhaceen, inkastoo kuwa sida kuwa Bambaaso oo kale aysan ahayn. Si aynu arrimahan haddaba wax uga ogaano, shaksi muddo dheer soo shaqaynayey, xoogaalna arrimahan u ah, frontliner mar walba jooga, ayaa barnaamijkan iigu martiya. Waa Cumar Axmed Nuux oo ah iskudubiridaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii magaalada Nairobi ayuu haatan khadka toos ugaga jiraa. Waqtigiisa qaaliga ayaan uga mahad celinaynaa. Waa ku soo dhaweynayaa, Cumar.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdi Xafid, iyo British Somali TV ba. Aad idinka mahad celinaya fursaddan aadna siiseen annaka iyo reer Isliiba.
Waktigaaga iyo hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysiinta waanu kaaga mahad celinaynaa. Marka hore, intaanaan Nairobi aad ku sugan tahay aanaan u gudbinin, wararka ugu dambeeyey ee Nairobi aan ka helayno Bambaaso waa kuwa walaac leh ee bulsho Soomaaliyeed hantidoodii lagu bililiqaystay. Waxaanu la soconaa dhowr makhaayadood, subermarketyo ama dukaamada waaweyn ee laga adeegto iyo weliba gaadiidka dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay in la gubay. Khasaare intee la eg ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Bambaaso intaad ka horeysay?
Cabdixafid, mar labaad waa mahadsan tahay. Mombasa ama magaala madaxda labaad ee waddanka Kenya ee Mombasa ee xeebta, mudaharaadka maanta ka dhacay kuwa wuxuu ahaa lama filaan ah oo tookadii horena aan ka dhicin ama aan lasii filanaynin inay saa u socdaan ama ay uga dhacayaan lama filaynin. Maxaa yeelay magaaladaas waa magaalo xeebeed oo dadku badanaa waa dad iska yar degan oo ma aha bulsho saa usii buuq badnayd sida magaalooyin kale ma ahayn. Laakiin maanta tii dhacday waxay ahayd tu aan lasii malaynin ama lagasii loo sii abaabulin oo loosii diyaargaroobin ayay ahayd. Laakiin booliisku markii dambe way xakamadeeyeen oo yacni markay ogaadeen mudaharaadku baaxadda uu leeyahay, ciidamadii iyo dowladdiina usoo diyaargarowday, isla markiina way xakamadeeyeen. Laakiin waxaan ka xumahay bililiqada iyo dhaca loo geystay ganacsigaas ummadda Soomaaliyeed Kenyaanka ah iyo dad kale oon Soomaali ahaynba. Magaalada dhexdeeda maqaayadihii ku yaalay ayaa markaa target kala saaray. Maqaayadahana dee maqaayadaha wixii maalinkii maalinka la karinayay ee yaalay bay qaateen, ay bililiqaysteen, alaab qaarna way jejebiyeen. Dowladduna markiiba way kasoo gaartay oo difaac bay gashay oo dadkii marka way xakamaysay mudaharaadkii iyo shacab kale oo iyagu ganacsade kale oo iyagu laftooda isdifaacay oo shakhsiyaal ah oo markaa hub sharciyeysan haystay oo xoolihii difaacayna way jiraan, oo markii dambena dowladdu iyo booliisku ay kusoo gaareen oy kaalmeeyeen si ay u joojiyaan bililiqadii iyo dhici meesha ka socday. Marka Mombasa maanta way yar kululayd niskii hore, laakiin waa la xakameeyey oo magaalada sideedoo dambaa lagu soo celiyey. Waxayna ahaayeen dad siyaasiyiin ah oo ka faa'iidaystay mudaharaadkan waddanka ka socday ayay ahaayeen. Marka siyaasiyiintii dowladda ka horjeeday ayaa waxaad moodaa inay fursad ka heleen si ay iyaguna uga soo dhex galaan mudaharaadka dhinac taasna. Marka hadda waa tu dowladdu ay xakamaynayso, ay dib uga fiirsan doonto, insha Allah.
Waayahay, haddii aynu si gaara diiradda u saarno khasaaraha dhacay, ninkan Soomaaliyeed ee sida la yaab kale isku difaacay, hubka darandooriga u dhaca sharciga u haystay isku difaacay ee sababay inuu xoolihiisii difaacday, inta laamaha ammaanku ay kasoo gaarayaan waa u imaan doonaa. Waxaan war ku hayaa afar makhaayadood, dhowr supermarket iyo gawaari in la gubay. Arrintaas adigu ma ku soo gaadhay mise waa war aan sugnayn?
Maya, way jirtaa. Maqaayaduhu waa ilaa saddex. Baabuurta la gubayna waa baabuurtii maqaayadaha hortooda yaallay oo dadka shacabku ay lahaayeen, oo dadkii maqaayadaha qaarkood ka cuntaynay ay lahaayeen, iyo baabuur dad kale oo meesha degan ay ku baakaraysteen bay ahaayeen. Boobitaankuna dee meelaha sida Nairobi oo kale ay tookadii hore sameeyeen bay ahayd, wax ka duwan muuna ahayn. Laakiin Mombasa laysma lahayn dadku saasay noqon doonaan, sida Nairobi ayay bililiqada u bilaabi doonaan laysma lahayn. Waxaa layslahaa un waa mudaharaad oo nabadgelye ah oon qalalaasa wadanin bay ayay booliisku ayagu sugayeen. Laakiin markii ay isku bedeshay oo ay bililiqa bilaabeen ayay booliiskuna Xooggoodii keeneen oy ka hortageen oy ku qasbeen inay ka baxaan meeshii ay markay ku jireen ama magaalada ay ka saaraan, oy markaa amnigeeda booliiska iyo dowladdu ay la wareegaan. Markiiba dowladdu way samaysay iyo shakhsiyaashaas marka iyaguna isdifaacay oo xoolahoodii iyo hantidoodii difaacayna iyaguna way ku mahadsanaayeen, oo xataa dowladdu way qaabishay oo waa meel si saraa loo soo dhoweeyey shakhsigaas. Inuu xoolihiisi difaacdana aad baa looga mahad celiyey, oo dee waxay ahayd geesinimo uu shakhsigu sameeyey inuu xoolihiisa difaacdo. Sharciga ayaa u ogol inuu qofku xoolihiisa hantidiisa difaacdo, sidii allala siduu ku difaacan karan uu ku difaacdo, uuna sameeyey. Waana muujin aad iyo aad ugu fiican oo shacabka ganacsigu ay ku dayanayaan, oo nin kasta diyaar buu yahay in xoolihiisa difaacdo.
Waayahay, dabadbaxan sidaan warka ku haya, haddaan khaldanahayna isaxdaa, goobjoog ah oo xaaladda aad igala waroon dabcan si daawadayaasheenu war sugan ay u helaan, ma ahayn dabadbax lasoo qabanqaabiyey oo la rajeynaya sidaan oo kale inuu noqdo. Mid si lama filaana u curtay buu ahaa kan ka dhacay Bambaasa. Arrintaasu ma saxba?
Lasoo abaabulay, waa lasoo abaabulay oo siyaasiyiin baa soo abaabushay markii la ogaaday qalalaasuhu intuu la egyahay iyo laba filaankii la filay oo noqotay. Sidii waxaa la sugayay dad mudaharaad oo sida Nairobi oo kale intay mudaharaadaan oo ay dhahaan waxaasaan rabnaa sharciga in wax laga bedelo, biilkii la diidanaa ay wax ka sheegaan. Si nabadgelyo ah hadday u soo bannaan bixi lahaayeen, dowladdu markaa waxba mayna samayseen, booliiskuna xoog mayna isticmaaleen. Laakiin dadkan waxay ahaayeen dad bililiqa markiiba ku bilaabay iyo dhagax tuur iyo dadkii ay shiidaan oo dadkii maqaayada lahaa oo ay dhagax ku boobaan oo xoolihii hantidii xoog ku boobaan. Markaasaa la ogaaday waxan wax laga soo shaqeeyey uun ahaa. Wayna cad tahay oo waxay ahayn dadkan dad oo mucaaradka u badan bay ahayn, mucaaradka waddanka dowladda dad ku horjeeda dad u badan bay ahayn. Ma ahayn dhallinyaradii soo abaabushay maalinka dhaweeto ee ka horjeeday biilkii ganacsiga, biilkii dowladdu ay lahaa, financial biilkii ay dowladdu keentay ay dadweynuhu diidaan, dadkii oo kale mayna ahayn. Marka dad waxay ahayn dad si gooni ah loo soo abaabulay, waxaana soo abaabulay dad mucaarad ah. Taasna way caddahay, dowladduna way ku daba jirtaa insha Allah.
Dadka mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa in ay dowladda iyo Soomaalidu isku soo dhowaanaya, Soomaalidoo meelo waaweyn jagooyin ka haysa ay ka caraysan yihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Way jirtaa, dad shakhsiyaala jira oo hadda ma dhahayo siyaasiyiinta oo dhan ma aha. Waa dad gooni ah iyo shakhsiyaal gooni ah iyo qoomiyad gooni ah weeye taas. Taasna waa wax oo idaacadaha ay kasoo daayeen oo dad hal qabiil gooni ah ay ka hadleen, ayagoo ka xun horumarkan mujtamaca Soomaaliyeed ay gaareen xagga ganacsiga iyo dowladda ku xirnaanshaha. Dadka soo horjeeda way jiraan, laakiin siyaasiyiin oo ma aha dowladda, siyaasiyiinta waddanka caadiga oo rasmiga la yaqaano ma aha. Waa dad shakhsiyaal gooni ah weeye oo siyaasiyiin ahaan iska dhigaya, laakiin siyaasadda ma aha siyaasiyiinta.
Cumarow, ii dulqaado. Markaa leedahay waa qoys gooni ah, waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid ah beelaha ama qabaa'ilada waaweyn ee
waddanka Kenya. Ha, saas weeye. Ha, waa dad baa is soo caanbixiyey oo qoomiyad gooni ah oo dadka waddanka degan ka mid ah oo ayagoo sheegtay oo afkooda sheegtay oo qabiilkooda sheegay oo qabiilka Soomaaliyeed duraya. Laakiin taas ma aha siyaasadda guud ee waddanka Kenya, ma taageersana, mana qabaan ra'yigaas. Siyaasiyiinta waddanka Kenya kuma koobna, kulligood ma qabaan arrintaas. Waana arrin dad shakhsiyaalhun ay sameeyeen, ayaga oo ka dhigaya, ayagoo muddo inay isku darayaan labada qowmiyadood. Laakiin arrintaas arrin dowladduna way ka warhaysaa, siyaasiyiinta guud ee waddanka Kenyana way ka warhayaan oo ma taageersan arrintaas. Waddanka Kenya waa waddan qabiilo badan, qabiiladaasuna waxay ku joogaan nabadgelyo iyo dastuurka Kenya ayaa mideeyey. Cidna cid kale kama badna, cidna cid kale dowladda ugama xaq laha. Qofka Kenya wuxuu degi karaa meel kasta oo waddanka gudihiisa ayuu ku deganaansho ku yeelan karaa, ganacsina ku samaysan karaa. Sida ay qabiilada laftoodu ay xataa macal Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeerba ay ugu leeyihiin dukaamo iyo ganacsi, ayuu shakhsiga Soomaaliyana Kenya gudaheeda meel kasta ugu yeelan karaa. Marka taas waa dastuurka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha Kenya lagu nool yahay weeye. Soomaaliduna taa unbay kamid yihiin, wax gooniya ma laha.
Islii iyo adigu hawsha haysid iyo abaabulka iyo diyaargarowga ku jirtaan waa u imaanaynaa haddii Ilaha yidhahdo goordhow. Haddii aynu Bambaaso wax yar joogno, inta aynu la soconno taariikhda meelaha dunida rabshadaha waaweyn ay ka dhacaan, marka hore si yar oo fudud bay ku bilowdaan, dabadeedna way xargo goostaan. Cabsi noocaasa dabadbaxyadanu inay sii ballaartaan oo ay saameyn hadda intay yeesheen ka duwana dadku bay isla dhex marayaan oo cabsi noocaas ayaa jirta. Annagoon doonaynin dadka inaan baqdin la yaab la gelino oo waxaan jirin aanaan u sheeginin, haddana inay taxadaraan waa daruuri. Walwal intee leeg ayay dadku qabaan aad la sheekaysatay markaad aragtid hantida Soomaalida la boobayo, guryaha la burburinayo, gawaarida la gubayo, subermarketyada la dhacayo?
Horta hadda weli lama gaarin heer aan dhahno walwal badan baa jira oo waa arrin aad ay dadku uga cabsoonayaan ma aha. Maxaa yeelay Kenya lama filay. Kenya waxaa weeye East Africa markii loo firiyo.
Laakiin Cumar,
Igu soo celi.
Walwal badan ma jiraa tiri, laakiin ma faraxsanidiin soo maaha?
Ha, yani waxaanan u faraxsanayn arrintan hadday sii socoto waxay cawaaqib badan bay yeelan doontaa. Ganacsiga oo sii xumaada, dadweynihii imaanayay oo ganacsiga imaanaya ayay dadku dib uga fikri doonaan. Marka taas maanaan gaarin heerkaas weli. Waxaanu ku rajo qabnaa inay dowladdu arrintan emergency ay u samayn doonto, oo hadday wada hadal noqoto iyo hadday xakamayn oo dhinaca sharciga noqoto in dadkan waxboobaya la xakameeyo. Taas waan rajaynaynaa. Waxaad moodaana siyaasaddu inay furfurmi doonto oo waxyaalaha hadda dadka ay ka xanaaqsan yihiin in laga wada fadhiisan doono. Dowladdu diyaar bay u tahay inay wada hadal la samayso dadka ka horjeeda ama dadka hadda cabanaya. Dowladdu hadda madaxweynuhu ka kow yahay wuxuu yidhi diyaar waxaanu nahay inaan wada hadalno, inaanu furno wada hadal oo ku saabsan mujtamac oo dhan, nin kasta oo wax qaba inuu ku soo aado meeshii lagaga hadli lahaa ee dowladda lagula xisaabtami lahaa, maadaama uu madaxweyne iyo dowladda ogolaadeen. Mujtamac kalena waxaa laga rabaa inay marka la fadhiistaan dowladda oo ay dhahaan 1, 2, 3, waxaasaan la rabnaa, waxaasna waan rabnaa, waxaasna ma rabno. Marka taas haddii marka lagu guuleysto oo wiigagan soo socda ee wadahadalka uu bilaabmo, waxaan sugaynaa inuu mudaharaadkuna uu yaraan doono, qalaalaasaan iyo dhibkan uu istaagi doono. Maxaa yeelay dadkii mudaharaada ee maanta Nairobi, dadkii mudaharaada ee magaalada dhexdeeda soo galay waxay arkeen dad kale oo wata iyaguna bililiqo oo hami kale wata ayay arkeen. Aad bayna uga xumaadeen, wayna ka hadleen, idaacadaha ka hadleen. Waxay dhaheen anagu waxaan u nimid mudaharaad oo nabadgelye ah oonu xaqanaga ku sheeganayno oonu ku dacweynayno dowladda waxaan ka rabnaa, laakiin waxaan aragnaa bay dhaheen inay dad kusoo hoos dhuumanayaan oo ay qorshe kala wataan. Marka arrintana waan ka fiirsan doonaa ayay dhaheen. Marka taas waxaad moodaa inay dhici doonto, dadka qalalaasaha wada goonina in la istaajin doono, dad kale oo mudaharaadka saxda ah watana inay dadka dowladda la fadhiisan doonaan oo wadahadal la furi doono oo arrinta halkaa lagu dhamayn doono ayaan rajaynayna insha Allah. Maxaa yeelay Kenya waxay kasoo badbaaday waxyaalo badan oo wadamaha derisku ay qalalaasa ay qabaan hadda waddanka iyo Suudaan waxa ka socda oo kale, Ethiopia wixii Rwanda iyo Congo hadda ka hor ka dhacay ama haddaba Congo ka socda, iyo waddanka ina deriska Soomaaliya wixii hore ee awal hore ka dhacay. Kenya waxaasoo dhan bay soo aragtay. Marka diyaar mujtamaca Kenya diyaar uma aha inay waddankooda heerkaa gaarsiiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay arrinta dumi doonto.
Waay Cumar, intaanan dabitaankaas u gelinin, idinka laftigiinu dabadbaxyo ayaa Nairobi ka dhacay, kuwii horey uga dhacay oo kale ma ahayn, way ka yaro fududaayeen sidaan xog ku hayno. Diyaar garow baad ku jirteen laftigiinu, ciidamo ayaad keenteen ilaa ku dhowaad 100. Is-abaabulkan iyo diyaar garowgan aad ku jirtaan muxuu daaran yahay, adigoo daqiiqad kusoo koobay adoo mahadsan?
Kan waa ku aanu ka wada fadhiisanay hay-adaha guud ee amniga ee meesha ku saabsan oo annaga aanu ka tirsannahay ama deegaanka. Waxaanu la sheegnay 2 cisho ka hor, waanu usii sheegnay waxaanu u baahannahay iyo meelaha aanu rabno in lanaga difaaco iyo welwelka annagoo dhan waanu u gudbinay. Waxaasoo dhanna waa lanaga xaqabtiray oo dowladdu dad askar bay keentay. Waxay dhaheen anagu diyaar baanu nahay inaanu hantida iyo nafta inaan waarideyno, waa sharciga ayaana amray, diyaar baanu u nahnay. Wayna yimaadeen, wayna ka dhabeeyeen. Anaguna sidii aan rabnay ayay shaqadu noogu dhacday oo askartu way joogeen ilaa fiidkii intay qoraxdu ka dhacaysay oo amnigu uu ka sugnaanaya, waynala joogeen. Meelo yaryar oo isku soo dayeen oo noo soo dhawaadeen, hadda noogumay soo dhawaanin, laakiin markay magaalada ay ka soo baxeen baa qaar baa waxay damceen inay xaafadda usoo dhawaadaan, kuwiina meel fog baan uga hortagnay. Marka taasna booliiska ayaan aad uga mahad celinayaa sidii ay u feejignaadeen ee heegan u ahaayeen. Marka control buu ahaa maanta insha Allah.
Waay Cumar, meelaha aad walwalka ka qabteen ee laamaha ammaanka aad ka codsateen inay si gaara diiradda u saaraan, mid iyo laba noo sheeg adoo mahadsan.
Waxa weeye xaafadda meelo jidad waaweyn oo laga soo galaa jira oo markii laga imaanayo xaafadaha kale meelaha looga soo galo ayaanu ka dhignay, oo waxaa hadda haddii la dhaho meel Jidka Jogoo Road meel la dhaho iyo dhinacan kale oo isna Juja Road isna jid la dhaho. Jideedkaas oo xaafadda dhinac ka mara ayay ahaayeen inaanu anagu ka xirno, ay booliisku xiraan. Wayna xireen, wayna ku mahadsan yihiin sidii ay u gaashaameen, ay u ilaaliyeen xaafadda iyo dadkii oo diyaar u ahaa oo suuqleydii oo iyaguna u fijignaa oo dhalinyaro ah la diyaariyey oo ilaa shan shan moolkiiba, si ay iyaguna diyaar ugu noqdaan hadday wax soo baxaan in laysku darsamo oo hal mar dhinac la wadaado, la istifaaco, oo shacabka guduhuna way isdiyaariyeen, meelaha laga soo galana dowladda diyaar ahayd oo ciidamaha fadhiya. Marka isku tashi wanaagsan buu ahaa, wuuna noo suguna si fiican buuna noogu dhacay, waanu ku guuleysanay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, maalmaha soo socda waxaad sheegtay in aad rajaynaysa waxaanu inay soo gabagaboobaan Khamiista iyo Jamciya wixii ka dambeeya. Dadka qaar waxay leeyihiin weekendiga ama Sabtida, Axad waxaa laga yaabaa dabadbaxyo inay dhacaan. Ma xaqiijin karna anaku. Bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa Kenya degan guud ahaan, gaar ahaan ree Islii iyo xaafadaha ka agdhow?
Horta ree Islii way shaqaysanayeen, waa aad bay ugu mahadsaneen maanta sidii ay isu nidaamiyeen, ay xaafadahooda u furteen oo dukaamada loo furtay qaar, inkastoo markii dambe duhurkii dukaamada qaarkood ama moolasha qaarkood ay xireen, oo anaguna aan kala talin inayna xireen, maxaa yeelay suuqu markuu furan yahay, hataa haddii lagu soo qalalaas uu dhaco, wuxuu ka fiican yahay isaga oo furan oo markaa loo maleeyo oo isaga oo xiran ayuu ka fiican yahay. Hadda townku wuu xirnaa badanaa, laakiin magaalada xaafadda Isli way furnayd. Annaga marka mujtamacaas waxaynu ahayd magac inuu xaafadda xaafad furan oo ganacsigeedu uu okay yahay bay ahayd, oo dadku imaanayeen oo ka iibsanayeen oo ay guryahooda ka aadayeen. Marka inuu suuqu saa noogu furnaado annaga waxaan rabnaa, waa magacay noo tahay dadka Soomaaliya inay saa isugu tashtaan oo ay ayagu isku camiraan oon dukaamada la xirin. Markii la xiro waxaa soo dhalinyaro waxaa jirta iska wareegaysa oo laga yaabaa inay foodoba sameeyaan. Marka suuqu markuu furan yahay ayuu amnigiisu sugan yahay. Taasna waanu Soomaaliya aad baan uga mahad celinayaa, laakiin ayagu diyaar bay u yihiin wax kasta oo dhaca. Haddii xaaladdu saan kasii xumaato, sidii la yeeli lahaana diyaar bay u yihiin. Dowladdu haddii hadda ay marka ay dowladdu waxaan ku sugayno oo adkeynta guud ee xagga amnigana, iyadana diyaar baan noo inaan lagu shaqeyno. Labada dhinacba Soomaalidu way u diyaar garowsan yihiin. Marka waxaan is leeyahay, waxaan u sheegayaa Soomaalida inay isdejiyaan, ganacsigooda inay wataan, dukaamadooda furtaan, xoolahoodana ay waardiyeystaan oo iyagu diyaar u noqdaan, insha Allah.
Waaya, halkaas iigu hay Cumar, ii joog. Daawadayaal, waxaa jira muuqaal aanu halkan ka baahinay saacadihii lasoo dhaafay, xildhibaanka caanka ee Soomaaliyeed ee asalkiisa Soomaaliga, Faarax Macalin, uu aad iyo aad ugu digay bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, qalalaasaha iyo rabshadaha socdana si weyn ugaga hadlay. Muuqaalkaas haatan markuu kano idiin dhammaado ayuu idiin soo gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkiini uu sheegay haddaa wada.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.